بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أكرم أمتنا بشهر رمضان الكريم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب رب العالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا فليستعفف. إخواني في الله، dhammaan waxaan hambalyo hawada u marsiinayaa muslimiinta caalamka meel kastoo ay ka joogaan, gaar ahaan ummadda soomaalashada bisha Ramadaan anuu oga hambalyaynayo. Waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay dhammaan muslimiinta. Waxaan isugu hambalyaynaynaa si kaliya laab ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka muslimiinta oo dhan. Waxaan leenahay waxaa mahad iska leh Rabbigiina gaarsiiyey bisha Ramadaan oo aadka u qiimaha badan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad anoo ku hadlayo magaca Golaha Sare ee Culammada Soomaaliyeed, waxaan caddaynaynaa inaan xaqiijinay dhalashadii bishii Ramadaan, berrina ay tahay maalin Ramadaan ah. Marka waxaan leeyahay dhammaan intii maqlayso hambalyo dhalashadii bisha Ramadaan. Waxaan sidoo kale aan rabaa inaan idiin xusuusiyo inay tahay bishaan bilihii ka mid ah bilaha kuwa ugu fadliga badan, bilaha na soo maray ee shuhuurta ah ee 12-ka bilood ah ee Ilaahay uu noo sheegay ina ciddatu shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fii kitaab illaah. 12-ka bilood oo Ilaahay kitaabkiisa uu noogu sheegay kuwa ugu fadliga badan inay bishaan ka mid tahay, inay tahay shahrulcibaada, inay tahay shahru siyaami waalqiyaam, inay tahay shahrulqur'aan, miisaad gaar ahna ay ka leedahay inta kale oo ay kaga soocan tahay. Bishaan miisaadkeeda waxay ku soo arooreen Qur'aanka iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaan waxyaabaha qaarkood ka soo qaadana, waxaan idiin xusuusinayaa bishaan waxaa miisooyinka ay la gaar tahay ka mid ah oo kitaabkeena iyo sunnadeenna ku cad inuu Ilaahay bishaan kusoo dejiyey dhexdeeda Qur'aanka Kariimka ah, inuu Ilaahay kusoo dejiyey sida ku caddeed aayadda hadda aad arkaysiino. Ilaahay uu nagu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey sida uu kitaabka Ilaahay noo sheegahayo oo hanuun dadka u ah. Sidoo kale waxay miise la leedahay bishan habeen Laylatulqadr lagu magacaabo oo ka khayr badan 1000 habeen ka khayr badan, oo Ilaahay uu ku tilmaamay laylatulqadri khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood inay ka khayr badan tahay. Waxaa laga helaa waa bishan Ramadaan. Sida ay tawaariikhda qorayaanna waxay u dhigantaa halkaa habeen 84 sano iyo wax la mid ay u dhigantaa. Sidoo kale waxay miiso u leedahay bishan oo aan rabaa inaan soo idiin xusuusiyo, waa bil Ilaahay uu dembiyada ku dhaafo, waa bil Ilaahay ummadda ugu naxariisto, waa bil uu Ilaahay ummadda ku xoreeyo, sida uu nabigeena ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: Ramadaan awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqu min annaar, yiri subanayna calayhi salaatu wasalaam. Ramadaanka awalkiisu waa naxariis, awsadkiisana waa makfiro, waa dembi dhaaf, aakhirkiisana waa cidqi naarta laga xoreynaayo. Waxaan sidoo kale rabaa inaan idiin xusuusiyo bishaan aad arkaysiin waxyaabaha miisaadka ah oo ay leedahay Ilaahay ku manaystay waxaa ka mid ah yaftaxu llahu fiihi abwaab aljanna. Maalinta habeenkii ay dhalato bil Ramadaan oo caawo kale ah, wuxuu Ilaahay irdaha u furaa jannada, irdaheeda alla furaa, naarta albaabaheeda alla xiraa, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa, siduu nabigoona noo cadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Inaan ka faa'iidaysanaa isu dardaarmaynaa inaan soonkeeda sida Ilaahay ugu talagalay oo sunnadaynu ay noo caddaysay inaan u gudanno cala alwajhi almalduub, inaan u gudanaan isu dardaarmaynaa. Habeenkii qiyaamkiisana inaan ka faa'iidaysano, Ramadaanka Qur'aanka in la badiyaan isu dardaarmaynaa iyo Allabariga. Waxaan aada runtii ka tacsiyeynayaa inuu ku soo beegmay xilli runtii ay hasmo guud caalamkao dhan ay haysato, muslimiinta iyo insaanka bashariyada oo dhan ekeysiisay oo cudur ah, oo runtii bishan waajibaadkeedii iyo dadaaladii badneed oo ay mudneed siday ahayd loo wada gudan karaynin. Waa uga tacsiyeynayaa dadka muslimiinta ah.
Waana ku sabraynaa insha Allahu intii aan, laakiin waxaan xusuusannahay mar walbo inuu Ilaahay nagu addoomaystay intaan awoodno inaan gudanno. Fattaqullaha ma stadactum. Had iyo jeer qadarka aan markaas kari karno inaan gudanno, Ilaahay ruqsadiisana aan qaadanno.
Berri oo maalin Jumcaad ah inay noo tahay 1da bishii Ramadaan ee 1441 Hijriyada inay berri noo tahay aan mar labaad inaan carabkeeda ku xaqiijiya aan rabaa. Waxaana isu dardaarmaynaa inaan uga faa'iideysano sida ay tahay, kuna sabarno hasmada iyo culayska iyo cudurrada jiro oo corona 19-ka lagu magacaabayo, annagoo og inaan sidii ay ahayd aan loo gudan karaynin ama ay mudneed, haddana inaan intaan awoodno ka gudanaan mar walba isu dardaarmaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Kuwii laga aqbala Allah naga dhigo, kuwii camalka la waafajiya Ilaahay na gaarsiiya aan uga mahad celinaynaa. Haddana camalkeeda iyo waajibkeeda inaan gudanno Allah na karsiiyo, kuwa laga aqbalo oo lagu xoreeyana Allah nagu daro. Ummadda dhammaanteedna insha Allahu Ramadaanka barakadiisa culaysyada Allah uga rafciyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.